Dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Dortmund ee gobolka NRW, waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayey madaxweynaha Somaliland ee loo dhaariyey xilka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Xafladan waxaa ka qayb galay taageerayaasha Somaliland, sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani laantiisa Jarmalka. Gudoomiyaha xisbigaasi Wadani ee gobolkaasi NRW magaalada Dortmund, Axmed Cabdiraxmaan Axmed Burco, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xafladaasi iyo dabaaldegaasi loogu talagalay in lagu hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo ka hadlayna waxauu yidhi:
Bismillah. Dee waa faraxsananta malay maqlaya. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, mudane iyo marwooyinba, dhalinyar iyo waayeelba iyo marsharafta kale fara badanee caawa Ibraahimnala joogtaba. Isbeddelku markuu dhaco wuxuu ka turjumayaa wax wada lahaanshahaan wax wada leenahay, wax wada lahaanshaha odhanaya oo dhigaya inay maamushaan oo ayna wax maamulno oo layna maamulo ayaa ka dhigaya inay wax wada leenahay. Marka wax wada lahaanshahaas unbaa beddelkeeda beddelka keenaya maalinba sistama kanaynu maanta saarna, berina ka kalenu garanaabana saarna, kuu doonaba ahaadee. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyneheenii hore iyo kuwii kasii horreyna ku horreeyena, intii dambatana Ilaahay u naxariista, intaan nool leelahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeyo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad, cimri dheer iyo caafimaad. Qolada TikTokta halkan ku badan waxay odhan jirtay kugu maallay. Muuse Biixina waxaan leenahay madaxweyne kugu maallay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay Ilaahay kiina mideeya ee dalkayaga iyo dadkayga iyo diinteedaba mideeya ha ka dhigo, Ilaahay aanoo kaa barakeeyo.
Guul, midnimo, horumar iyo isku duubni baan u rajaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, daraf ilaa daraf. Calankaasaa inaga wada dhexeeya, kaasaynu wada leenahay, kaasaynu wada dabaaldegaynaa, kaasaynu hareeraha ka joogaynaa, kaasaynu wada ilaashanaynaa. Guul iyo gobonimo dhammaan reer Somaliland. Aad baa mahadsantihiin.
Aan shacabka ka soo qayb galay xafladda madaxweynaha caleemasaarka mudane Cabdiraxmaan Doctor Ciro, dhammaanteen waa farxadayn sugaynay muddo 34 sana ee inteena qurbaha joogta muddo 7 sanaan mucaarad u hayn inaan helno. Alxamdulilah, dee maanta waa farxad. Dee kale anigu mucaaradkii un baan garanaya, muxaafid kuma khudbadayn karo, laakiin waxaan idinku leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dortmund iyo kusoo dhawaada xafladda.
Waa midda koowaade, xukuumaddan ka horeynaya. Xukuumadda waxaan siinayaa talo ah: waxaa inagu u baahannahay waa maxay? Marka hore la isweydiiyo. Waxaa inagu u baahannahay naga maqan waxa weeye ictiraaf. Ictiraafkana waxaa lagu helayaa uun midnimada dadka, maadaama hay-adihii qarankan iyo institutionkii iyo dhammaanba hay-adihii kale maxalligaaba ay dhisan yihiin, ay u baahan yihiin in hawl socodsiin. Waxa kaloo aynu u baahannahayna waxa weeye inaynu dadkeena midayno si aynu markaa ictiraafka ula soo baxna haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, oo weliba cod dheer ugu mahadnaqaya, oo cod geesinimada ugu mahadnaqaya, oo cod Somalilandarnimo ugu mahadnaqaya, oo cod odaynimo ugu mahadnaqaya Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo si fiican oo qurux badan oo aan ka filayay kolay anigu ragnimadiisa marka laga eego maartay talada ka muransaday, laakiin ragnimo lagu ogaa inuu haniyeeyey, isagana si fiican baan ugu hambalyaynaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Allah kaa raali noqdo, waan kaa filanay taas iyo mid ka daranba. Iminkana waxaan ku rajeynaynaa inay noqoto xubin daha dowladiisa ka maamusha oo kala talisa oo ka waanaysa oo waxyaabihii kusoo tabatooday ka waaniya madaxa cusub ee maanta talada dalka kala wareegay.
Maanta dee guul weyn bay taagan tahay. Marar badan waynu isu iman jirno. Kolay anigoo qaylinaya dee waa iga dhex arki jirteen guribadole dhiga lacagta, laakiin maanta waxaan leeyahay waynu guulaysanay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeenna Quruxda yarnay raynta sharafta badan leh arkayseen siday xilalka ugula kala wareegayeen, in Ilaahay dalkeennii innagoo nabadana inagu celiyo, dalkeennina Ilaahay sidan iyo si ka daranba inoo qurux badnaysiiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim, ictiraafkuna uu inoo soo degdego. Aamiinta ku dara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Somaliland, Allah idin barakeeyo. Hablaha quruxda badan ee reer Germany iyo barbaarta iyo dhallinyarada quruxda badan ee madasha soo camirtay. 3 habeen ka hor baan ka imi Somaliland, halkanaan ka tegey si aan dalka aan jecelahay ee Somaliland u soo codeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Si aan ugu soo codeeyo, umaan codaynaynin qabyaalad iyo inaan Muuse ku beddelo Muuse. Waxaan u codaynayey oo u ololeynayey oo aan u tegey in Somaliland qurux badan tii shalay
Ka qurux badan la sameeyo. Madaxweynaha maanta jooga waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka ay u dhiibeen reer Somaliland. Jilib ma dooran, gobol ma dooran, qodob ma dooran. Waa ogtiino 200,000 cod ka badan ayuu ku guulaystay. Degmooyinka anigu aan ka shaqaynayey ee ugu badnaana waxa ahayd degmooyinkii strongholdka Kulmiye ahaa. Dadka ugu badana u codeeyeyna reer Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Markaa waxaan idin leeyahay, walaalayaal reer Germany, in badan baa la xantay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa heeso ku soo bandhigtay fanaanada Nimco Degan oo dadkii halkaasi joogay heeso kala duwan oo kuwa qarannimada iyo kuwa xisbiga muxaafidka ee Wadaniba halkaasi kusoo bandhigtay.